Iminka waxaad moodaa bishii labaad bartankeedii laga bilaabo inuu nambarku kor u kacayo, iyada oo maalinba maalinta ka dambeysa ay kiisas cusub imanayaan oo uu kor u kaco jiro. Marka kor u kacaas ayaa iminka jira. Xaaladda guud ee xanuunkuna waa sidaas oo kor u kacaya iminka jira, laakiin dee howlihii ay wasaaraddu waday iyo kahortagii iyo diyaargarowgii iyo cusbitaaladii intuba waa inoo diyaar. Wacyigelintiina waan bilaabaynaayoo dadka dib ayaanu ula wadaagaynaa inuu jiro kor u kaco oo xanuunkii waxoogaa soo noqoshaa uu sameeyey.
Waayadan u dambeysay dhimashada dadka waayeelkahi aad bay inoogu soo badanaysaa. Idinkana tirada guud ee sanadka oo dhan dhimatay 56 qof baad ku sheegtaan. Marka ma idin muuqataa in dad badan oo aan la baadhin ay xanuunka u dhimanayaan?
Annagu tirada aanu sheegno ee aanu xanuunkan la xidhiidhinaa waxa weeyaan, ee dhimashadu waxa weeyaan dadka marka la baadho positive noqda intii ka dhimatay. Marka dadka kale ee waayeelka ah ee dhinta ama u dhinta xanuunkan ama xanuuno kale u dhinta maanaan report garaynayn, waayo qofka haddii aan la baadhin lama odhan karo xanuunkaas uu dhintay.
Sidaad idinkuba sheegteen, xanuunkii wuu soo laba kacleeyey, caalamkana waa wada sidaas, laakiin innaga bulshadii way isdhex socotaa, waaba la ilaabayba is-ilaalintii iyo isdhowristii. Sidoo kale garoomadiina ciyaaraha ka socda, ee siyaasaddii iyo doorashooyinkii iyo ololayaashiibaa socda. Arrimahaas sidee baad u waafajinaysaan xaaladan lagu jiro?
Weli wasaaraddu waxa ay ku jirtaa qiimeyn. Waxaan eegaynaa nambarada iyo kaysaska soo kordhay iyo ilaa heerka ay yihiin. Weli gobolladu way fiican yihiin, waxay u badan tahay magaalada Hargeysa, laakiin waxaynu eegaynaa bal inay noqoto xaalad koobnayd oo hoos iskaga dhacda oo iyo inay noqoto xaalad ka sii darta. Hadday ka sii darto, qasab waxay noqonaysaa wasaaradda caafimaadku inay tala kula noqoto qarankii, qarankiina kala taliso sidii loogu hortegi lahaa xanuunku, in loo baahan yahay in tallaabooyin dheeraada la qaado.
Magaalada Muqdisho waxaa ka soo baxa ee tirakoobka dadka xanuunada laga helo oo Somalilandna ay ku jirto. Ma xog wadaag baad leedihiin?
Inta ay keligood fadhiisteen ay dee dad tooda ama run ahaato ama beenaatee toodii ay dhigeen u badhaan Somalilandna imisaynu kaga darnaa, imisaynu kaga darnaabay ku soo saareen. Anigu sida aan qabo, sababta oo ah xog naga dhaxayso oo xog isweydaarsiyihiina ma jiro. Nambarka ay ka sheegaan markaanu aragnaana waxay nala noqotaa wax la yaab.
Guud ahaan Suudaanta Koonfureed, malaayiin ayaa qarka u saaran gaajo iyo macluul. Abaar daran ayaa dishay inta badan xoolahoodii, wixii haray guryo iyo dhulbeereed daad ayaa qaaday. Tuuladan yar ee ka tirsan gobolka Jonglei waxaa ka muuqda nabarrada dagaalla 7 sano socday iyo dhibaatooyin cimilo oo tobannaan kun oo qof galaaftay.
Xaalku wuu igu adkaa markuu daadku yimid. Cid i caawisa ma helin. Ninkayga waxaa lagu dilay dagaalada. Dadkii meesha joogay oo dhammi way carareen. Aniga iyo carruurtayda ayaa harnay. Waxaan go'aansannay inaan iska joogno. In guri la'aan aan noqonno iyo in ay carruurtaydu raashin soo tuugsadaan ayaa nooga daran cabsida daadka.
Tan iyo bilowgii sannadkan, tobannaan kun oo qof ayaa ka qaxay guryahooda oo degay xeryaha barakacayaasha sida tan oo kale, kuwaasoo ay cunno yari ka jirto. Heerka nafaqadarrida carruurta ayaa halkan aad u sarreeya. Qaramada Midoobe ayaa sheegtay in ku dhowaad 8 milyan oo qof ay dhibaatadu saamaysay, ayna u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Toddobaadkii tegey sannad ayaa ka soo wareegatay markii Suudaanta Koonfureed la dhisay dowlad isku dhaf ah. Waxa uu ahaa heshiis muhiim ah oo looga gol lahaa in lagu dhammeeyo colaadda sokeeye ee 7 sano jirsatay. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobeyna waxaa lagu sheegay in weerarada iyo gaboodfalladu ay ku baaheen afar meelood saddex meel guud ahaan dalka.
We have documented the new levels of militia violence.
Waxaan diiwaangelinay rabshado cusub oo ku baahay in ka badan saddex meelood guud ahaan dalka iyo degmooyinka. Caruurta hub ayaa loo dhiibay, habeenkuna waa laga ganacsanayaa. Jonglei iyo guud ahaan degmada Pibor guryo ayaa si ula kac ah loo gubay. Dilal iyo barakicin qasab ah ayaa la sameeyey. Haween iyo gabdho ayaa la afduubtay, waa la kufsaday. Kufsi wadareed ayaa qaar lagula kacay. Qaar adoonsi ayaa lagu haystaa, iyadoo qaarna qasab ay ku guursadeen kuwii afduubtay.
Wiilal la afduubtay waxaa lagu qasbay inay dagaalamaan, waxayna u dagaalamayaan kooxo hubaysan oo laba maleeshiyo kasoo kala jeeda.
Assimilated into rival armed groups.
Marka la eego heshiisyada nabadeed ee dib loo soo nooleeyey, doorashooyinka guud ee dalka waa inay ku qabsoomaan muddo 2 sano ka yar, laakiin qodobo muhiima ayaa weli taagan oo ay ka mid yihiin dhismaha dowladaha hoose iyo midaynta ciidamada dowladda iyo mucaaradka. Wakhtigu wuu isgurayaa, waxaanay iminka u muuqataa inaanay sahlanayn in nabad waarta laga dhaliyo.
La wada socono, dalka waxaa ku soo fulay doorashooyinka isku sidkan ee labada gole, wakiilada iyo deegaanka, oo mudaysan 31-ka bisha May 2021-ka. Komishanka doorashooyinku waxay farayaan musharaxiinta u taagan doorashada inay banneeyaan shaqooyinka ay ka hayaan hay-adaha qaranka. Waxaa xeerka guud ee doorashooyinka, xeer lambar 91/2020, uu ku waajibinaya shaqaalaha dowladda, ciidamada qaranka, hay-adaha dawliga inaan loo ogolayn inay isku sii sharxaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka haddii aanay shaqo ka tegis soo qorin 90 cisho ka hor taariikhda qabsoomidda doorashada. Sidaa daraaddeed, waxaa komishanka doorashooyinka ku wargelinaya cid kastoo doonaysa inay ka qayb qaadato doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee mudaysan 31-ka May 2021-ka in xilligii sharcigu uu xadeeyey soo gudbinta casilaadu ay tahay ugu dambeyn 2da bisha saddexaad 2021-ka. Shaqo ka tegista waxaa shardi u ah inuu sidaa qoraal ku soo caddeeyo xafiiska hay-adda ama cidda awood u sida uu waajibinayo qodobka 90aad ee xeer lambar 91/2020. Sidoo kale, waxaa komishanka doorashooyinku caddaynaya inay reeban tahay inuu hantida qaranka loo isticmaalo ololaha doorashada, sida ku cad qodobka 94 ee xeer lambar 91/2020.